Waxa dhici doono inaad ka falanqootidna waa aad iyo aad waa aqoon u baahan, maaragtay, intaad wax dhacay uun aad sawirkeyga iyo warkeyga raadin lahayd. Waxa dhici doona inaad dhegaysatid ood ku xisaabtantid ood qoratid. Daraad waxaan lahayn shirkaas loogu baaqay saddex geesoodkii Canfarta iyo Soomaalida iyo dowladda dhexe ay qabanqaabinayso, wax ka soo baxaya ma leh. Waan dareemaynay, waan ognahay Soomaalidu waxa loo ogyahay ay kaga jiraan lambarka Etoobiya, marti marti bay ka yihiin. Marka dad marti ah waxa weeyaan waa qof marti ah, dee kolba wixii la siiyo unbuu qaadanaya amba sidii loogu taliyo unbuu iska yeelayaa. Marka Etoobiya nambarka ay Soomaali siisay ee ay ka siisay, maaragtay, maamul ahaan iyo dowlad ahaan iyo lahaansho ahaan iyo dhul ahaanba waa marti weeyaan. Marka sidaad ogtihiinba shirkii dee danihii iyagu ay wateen unbay la yimaadeen. Wax dadka Soomaaliyeed dan u ah oo ama dadka dhulka degan ama dadka Soomaaliyeedba dee ku jira talada maaha. Waxaa noo muuqato oo si hoose iyo si sare iyo si toosaba noogu muuqato sida loo difaacayo qowmiyadaha Etoobiya iska leh, sida loo difaacayo qowmiyadaha Etoobiya iska leh, sida loo difaacayo ee dadka Soomaaliyeedna ay ugu dayacan yihiin dagaalada iyo xasuuqa iyo barakicinta ee wax ka hadlaya iyo wax ahmiyad siinaya aynan jirin. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada gobolka City, sidii aan sheegaynay een ka dhawaajinay, ee dagaalku hadda ayuu bilaamayaa. Waxa weeyaan Etoobiya intaasoo qarni bay jirtay, wax dagaalah weligaya lama gelin. Haddaan degmada City nahay, way jirtay inay Ogaadeen iyo ama gobolka jabhadda ONLF ay dagaalamaysay, habase ha ahaatee waxa weeyaan qadiyadaas kolley anigu waxaan u arkay inaynan dadku aynan wala taaban. Waa run, waxay rabeen madax bannaani iyo maamul ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo talo iyo go'aanba la weydiiyo. Marka laakiin waxa ay dabada ku haysay qadiyaddii ahayd shanta Soomaaliyeed. Laakiin maanta Jabuuti iyo Soomaaliya inaan wax ku darsanno waxaaba ka horreysa inaa adiga oo Etoobiya ku dhashay oo Etoobiya Ilaahay kugu abuuray oo degaankaagii aad tahay inaad Etoobiyaba aanad tixgelin ku haysan oonad lahaansho ku haysan oonad ogolaansho ku haysan. Marka ummadda gobolka City degan ama ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa Etoobiya sida ay uga adeegato dekedaha dadka Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed ka soo baxo ay uga dhigato dhuunta iyo oleyse maaragtay halbowlaha 100-ka milyan ee Etoobiyaanka ay ugu adeegto, iyo sida aynan tixgelin u siinin dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya degan ama Soomaaliyaba degan aynan tixgelinba u siinin. Waxa weeyaan waa arrin aan maaragtay aan isleekayn. Marka anigu horey baan ugu dhawaaqay in Etoobiya laysbaro, Etoobiya in laysbaro, meelahay wax u soo marayaanoo dhan in la jaro. Waxa weeyaan Canfari haddii aynan Etoobiya dabada ku hayn, wax alla waxay kaa qaadayso ma jirto. Canfar waxa weeyaan intaasoo boqoloo sana la dagaalamayey, jabhaday lahaayeen, waxaa ka maqnaa maamul baa ka maqnaa. Alla ilahay maamulka ayaa ka maqnaa, oo waxaa ka maqnaa maamul hubaysan oo hub dowladeed iyo qalab dowladeed iyo haysto unbaa ka maqnaa. Laakiin jabhaday lahaayeen oo magac kala duwan iyo waqtiyo kala duwan iyo qarniyo kala duwan soo maray. Marka waxa weeyaan Ciise oonan jabhad lahayn ama dadka dhulkaa degan oon wax jabhada lahaynna way iska celin jireen oo way iska dhabi jireen. Waa dhimasha way dhici jirtay in wax la kala qabsado ama wax la iska dilo, waa labada dhinacba. Laakiin wax maaragtay sida maanta dhacday oo kale ah weligeed ma dhicin abidkeed. Marka waxaa maanta keenay waxa weeyaan waa dad kale ayay dabada ku hayaan. Marka Etoobiya haddii xoolihii iyo dhaqaalihii iyo hantidii dalka Etoobiya ku socotana ayna dhex mushaaxayso oy dhulka Soomaalida meel kasta ay tahay ay ka soo galayso, Itoobiyana ayna ku arkaynba inaanad wax muhiimiyada leedahay ay lahayn, oo gobolka Canfarta oo maanta hal waddo oo dhex marto ama laba waddo oo dhex marto ay iyaguna ku qasbeen inay Etoobiya maaragtay iyaga u hoggaansanto. Dee maxaa inii diiday inaad iniguna ku qasabtiin inaad inta waddo ee ka baxdo maaragtay dhulka Soomaaliyeed aad kula xisaabtatiin Etoobiya?
Adduunyada dadka waxa xoog un layskuma baro, siyaasad baa laysku baraa, waxaa laysku baraa maaragtay istaraatiijiyado, waxaa laysku baraa maaragtay siyaabo badan. In Etoobiya 40 sannadood dee way jirtay, dagaal way jirtay, ONLF baa dagaalamaysay. Laakiin haddii maanta la baro dadka in waxa weeyaan qofka meel la qabto waxa ugu xanuun badan waa la yaqaanaa, in dhuuniga qofka la qabto, qofkan guriga la qabta dee waa taqaaniin, amba dhuus amba xaarkiin weeyaan. Marka waxa weeyaan in Etoobiya maanta la isbaro oo hadday xadiid tahay iyo hadday wado tahayba meelaha ay ka adeegatay ee halbowlaha ah ee u soo maraan wax la wada jaro waa arrin fiican weeyaan. Aad baan u soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed ee Kilalka Shanaad ku nool. Waxaan leeyahay shaqa waynii bilaabantay, nabad waan ku baaqnay, wax badan baan ku baaqnay, waana naga itaa roonaaday, waana na dhegaysan waayey. Waxa weeyaan maanta waxaan leenahay ha la isdifaaco, nin walba meeshii kaga aadannaha ka bilaaba difaaca, ku tuuga taga, ku maaragtay intuu guuro uu iska magaalo iska taga, habeen soo miro oo iska soo laama, ku tareenka furfura, ku baabuurta waddada maraysa ee raashinka sida ee Etoobiya ku qulqulaysa iska weecsada oo la dhaadhaca oo la gala duurka. Maxaaba ini war shaqa way inii taallaa. Baabuurta isjiidka ah, laba ninoo shofeera intood israacdiin, intood kala dhaadhacdiin baabuurka dhan ee raashinka sida inaad qaadatiin xaq baad u leedihin. Laanno haddii ayni difaaci waayeen ininka oo ubadkiinni la xasuuqaya oo ninilaynaya, ay weliba gacmaha inii qabteen ciidamadii maaragtay makalakiyaaga, oy qoryihii intay iniga gureen ay u dhiibeen Canfar, ay yidhaaheen hooyo ku laaya, xaquuq uma leh inay ni dhex maraan, ay nigu dhex mushaaxaan, oy dhuuniga ini dhex mara ay cunaan oo sahay looga dhigo, xaquuq uma leh. Waxa weeyaan qofka ku ixtiraamaa la ixtiraamaa, waxa leeyahay qofku siduu kugu lisaa loo hambeeyaa. Waxa weeyaan waar waxaan nileeyahay dhallinyarada gobolka City, haddaa i dhegaysanaysiin, waar u geeya dhallinyarada gobolka City, u geeya. Waxa weeyaan Aadan Faaraxna amar kama qaadan kartiin, ogaaskana amar kama qaadan kartiin, kama qaadan kartiin Cagjarna amar kama qaadan kartiin, hogaamiyaha maxaa la dhahaa kilalka nabad, maxaa la dhahaa nabadgelyadana amar kama qaadan kartiin. Amarku waxa aad ka qaadanaysiin sidii ninigu lisay unbaad ugu maaragtay ugu lisaysiin. Waxa weeyaan dadkiinnii intoo la ururiyey oo qoryihii laga guray cundhuf dadka Garbaciise ayay ahayd waxa Cafar loo dhiibay 80 qori ayay ahayd wixii gacanta lagaga riday ee la yidhi hooyo oo ku laaya. Wiilashii Liyu Booliiska 100-ka kilomitir u jirayna ma caawin kartiin dadka, lamana tegi kartiin, awood uma lihidina la yidhi, iyakuna ayni daawanayeen. Marka waxa weeyaan Etoobiya maalintaasay isqaawisay oynan la hadhin wax ixtiraama, wax maaragtay inay xaquuq ku ogoshahay, inay jiritaan ku ogoshahay, inay qofnimo iyo dadnimo iyo bili'aantinimo inay ku ogoshahay. Waxa ay difaacaysa ay ciidan iyo dhaqaale iyo hanti ku burburinaysana waa Xabashi. Waxaan leenahay annagu Xabashida dhiiggaygu kama fiicno, dhiigga Xabashida iyo dhiiggayga kama waa laba bili aadan weeyaan. Waxaan leenahay dhallinyarada min laga bilaabo wixii xuduud aad la leedihiin, waar shaqo taga. Nabaddu way ba'day, dadkii bi'iyeyna waa la garanayaa. Ninkii bi'iye ha eersado, ninkii bi'iyey iyay u taallaa. Wax badan baan nabad ku dhawaaqnay, wax badan baan maaragtay ka talinay wanaag, wax badan baan wax durugsan iyo si toos iyo si dadban iyo si toos wax ugu sheegnay, waa la fahmi waayey. Marka anigu waxaan leeyahay shirka anu rajana kama qabin, inuu rajo la'aan kusoo dhammaanayana waan arkayay. Waar waxaan leeyahay eer nimankan ciidamada ahee maaragtay iyo shacabkan, dadka ha hoosaasinina, waktiga ha ka ridina. Dowlad baan war ka sugaynaa iyo waxaani dowladi kolkii hore dadka la leynayey. Bal xisaabtanoo ciidanka Garbaciise joogaan la hadlaya, xisaabtanoo dowladdu marka ay dadka Garbaciise lagu leynaya la xasuuqayay, dowladdu waa tii la joogtay. Dowladda aad amarka ka qaadanaysiin kala dambayntiiyo amar ma jiro. Dowladdu inay dadna difaacdo, dadna ay xasuuqdo xaquuq uma leh. Dowladdu waxaa loo baahanya inay dadka u dhaxayso. Waar maanta wax dowlad la yidhaaho amar laga qaatay ma jiro. Kilal walba Maanta isagaa isku dowlada, isagaa xuduudihiisa ilaalinaya, isagaa ismaamulaya, isagaa maaragtay difaac ku jira. Anigu waxaan ilaahay nimanka ciidamada booliiska, Liyu Booliiska haystow, waxa weeyaan dadkaas aad dhex joogtiin eed bisha iyo inta ka badan aad hor joogtiin eed leedihiin amar baan sugaynaa iyo dhexdhexaadin baan sugaynaa. Waxaan ay muuqata in aad meeshaasi ay ku fashil iyo heshiis khaldan iyo wixii kolka hore dhacay un ay kusoo laami doonto. Waxaan aad uga shaki qabnaa dadkii intii dhimatay maana inta kalena inaad gacmaha looga xidho oo la seexiyo oo la kala halleeyo oo la kala diro, oo intuu gurmad iyo gargaar iyo wax intay bahashu mididu intay kulushahay baa wax lagu gooyaaye ay wax qabsan lahaayeen dadkaa la seexinayo. Waxaan leenahay war magaalada aad hareeraha ka joogtiin siday habeen miday gubeen, saacaday gubeen magaalada Garbaciise, wixii ku jiro ka saara, ka saara maleeshiyaadka magaalada ku jiro. Haddii kalena u banneeya dadkaas, ha la xasuuqa inta kalene. Haddaad wax ka difaacaysiina sida ciidamada Liyu canfahay Canfarku ay samaynayaanay u difaacayaan dadkooga u difaaca. Annaga dad dowlad aanan jirin iyo dad meelo kale iska fadhiyo iyo dad kursi ilaalsanayo annaga amar ha nooga qaadanina. Liyu Haylku dadkooga siday ula dagaalamayaan ay ula dhimanayaan inaad ula dhimatiin baa muhiima dadkiina haddaad Soomaali tihiin. Dadka Soomaaliyeed aad baan uga mahad celinaynaa maanta gurmadka iyo gargaarka iyo isgarabtaagga, laakiin siyaasiyiintaan ka baqaynaa inay wax fashiliyaan. Dadka Soomaaliyeed kama hadlayno, ama Fiiqa joogaan ama Jigjigaha joogaan ama Muqdisho ha joogaan ama Diridhaba ha joogaan ama meel kale Hargeysa ha joogaan. Maanta waan ku kalsoonnahay dadka Soomaaliyeed inay ka xanuusteen dhibaatada halkaa ka dhacday, ayna ka jawaab ka bixinayaan. Laakiin siyaasiyiinta meel walba joogto, ka Jabuuti jooga ha ahaato, ka Hargeysa jooga ha ahaato, ka Jigjiga jooga ha ahaato, ka Adisababa jooga ha ahaato, ka Diridhaba jooga ha ahaato, siyaasiyiinta maaragtay wasladda loo sido, wasladda hunguriga iyo kursiga ah, taas kuwaa baan ka shaki qabnaa. Waxaan leenahay foojignaada, foojignaada. Siyaasiyiinta 30% talo weydiista, 70% inigaa le mas-uuliyadda. Dadka dhulka jooga bay dhibta ku dhacaysaa. Daraad markii dadkii la xasuuqay, dee dadkii meesha jooga bay naftoodii waay. Marka qofka inuu isdifaaca loo baahan yahay waa qofka meesha joogo. Qofka talada ugu muhiimsan inay ka go'do loo baahan yahana waa qofka meesha jooga Ilaahay u dhigay. Marka waxaan ilaahay wixii gargaar iyo talo iyo taakulay niga dhiman, waar ilaa Muqdishaa diyaar inii yahay. Wadiga arkayo Soomaali weydii sare joogtaa. Waxaan haddeer arkaynin 70 baan jiraa yidhi, haddii dagaalka la igeyn waayo shoofeer baana nin dagaalyahanaana, haddii dagaalkaa Jigjig ka dhacaya Garbaciisa la igeyn waayo waan isi sumaynayaa, ballan baan ku qaadayaa buuri ayaan arkay haddeer. Marka waxaan sheegayaa sidaasay dadka Soomaaliyeed, kii Muqdisho joogay, kii Kismaayo joogay, kii Beledweyne joogay, kii Markacad joogay, kii Cadaado joogay, kii meel walba joogay, Galmudug joogay, diyaarayni yihiin. Marka waxaan leeyahay dadaalka dadka Soomaaliyeed iyo hanka dadka Soomaaliyeed ha luminina. Dadkii Garbaciisa iyo dhulka eriyada Ilaahay dhigay ee galbeedka City deganaayow, dadka inii yimida iyo ciidamada Liyu Booliiska inaad inigu hagtiin baa loo baahan yahay. Inay inigu nihagaan looma baahno. Wuxuu waa rag sidiina ah, hubkay niga roon yihiin, way niga qoryo roon yihiin, xitaa xoogaa rasaas bay niga roon yihiin. Ciidamada Liyu Booliisku maaragtay dad cirka ka yimid maaha, waa caskartiinnii iyo wiilashiinnii. Marka inigaa uga aqoon badan dhulka, inigaa dhulka ka yaqaano, inigaa Canfar ka yaqaano. Inaad inigu hagtiin oo shaqada aad u diratiin ay inii qabtaan oo meelaha aad rabtiin inay inii maraan ay inii maraan baa muhiima. Laakiin in ninkii dhulkaba garanaynin, aqoon u lahayn dagaalkan Canfarta iyo habka loo dagaalamo ee loogu dagaalamo dhulkaas, inuu isagu inihago, uu ciddii soo dirtay war ka sugo ood iniguna daba fadhiisatiin, anigu aad bay iila jilicsan tahay. Waxa weeyaan mas-uuliyadda galbeedka City dadka jooga iyaa iskale. Taageero waxaad u baahan tihiin maanta waad hesheen, hadday dhaqaalo tahay, hadday maaragtay af tahay, hadday midiya tahay, hadday hub tahay, hadday ciidan tahay. Waa 70 jir baale maaragtay waan si sumayn haddii dagaalka la igeyn waayo. Waxay noo muuqata inaad taageero haysatiin aad iyo aad, taageero aad iyo aad u weyn. Marka waxaan inii sheegaynaa, war mas-uuliyaddiina qaato oo bil iyo siyaado dadka waa la harigjiidayaa, waa la seexinayaa. Waxa weeyaan Itoobiyana waxa ay talada ku darsatay Waa inay dadka Soomaaliyeed Etoobiya marti u yihiin, ay dhulka Itoobiyaanka iyo dadka Itoobiyaanka ay marti u yihiin labadaba, aynan waxba ku lahayn. Waxaan ini leenahay dadka inaad cashar u dhigtiin oo maanta nin walba meeshiisiibuu difaacanayaa, dadkiisiibuu difaacanayaa, dhulkiisiibuu difaacanayaa, qadiyadiisiibuu difaacanayaa. Inaad dadka Soomaaliyeed maanta aad u noqotiin weji iyo mar iyo maxaa la dhahaa ayaa loo baahan yahay. Waxa weeyaan Liyu Booliisku waxa weeyaan waa dhallinyaro iniga mid ah, inaad caawisiin oo dagaalka iyo dhulka iyo luuqyada iyo meelaha la mari iyo meelaha wax ka ay ka jiraan iyo aad si fiican u caawisiin ood inigu indhow noqotiin oy weliba iniga inila shaqeeyaan baa muhiima. Laakiin in nin askari ahoo siyaasi soo diray oo siyaasi mishahar siiyo, dhulkan ma xoraynaya. Dhulkan mishahar laguma difaaci jirin, siyaasina ma difaaci jirin, dad iyagu isku dashaday baa difaaci jiray. Inta ay dowlad iyo basaas iyo booliis inta ay dhex galeen baaban dhibaatadan aragnay. Jooga, ha dhaqaaqina, annagaa wax qabanayna, dowladdii baa hadlaysa, dowladdii baa soo hadlaysa, heshiis baa jiro, difaac baa la samaynaya, annagaa dhulka xoraynayna, annagaa maxaya. Inta dhibaatadaasi ay dhacday ayay dhibaatadu sii korodhay. Annagu waxaan sheegaynaa waa dhulka Canfarta iyo Soomaalidu ay degto waa dhul xuduud dheera. Waxaan inii sheegaynaa nin walowba halka aad joogti shaqo ka bilow. Abni Canfar baa laga waayey, iyadaa nabadda bi'isay, iyadaa dagaalka qaadatay, iyadaa colaadda qaadatay, waxay ka heshay leedahay. Cidna kama naf weyno, cidna kama dad badno, cidna kama tiro badno, cidna kama geysisano, waxay ka heshay leedahay. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa keliya oon u soo galay waxa weeyaan waxaa shucuurtayda bedelay oon dhallinyarada gobolka Shiniile ama Shiti ee xadiidkii laabay. Waxaan ka sugaynaa, waxay tageen Somaliland. Etoobiya waxay u dirtay wafdi Somaliland, waxa ay kala xaajoonaysay in wixii degdegah iyo wixii muhiimah iyo raashinka iyo hubka ciidamada loo wado, haddii ay gobolka City iyo dhinaca Canfarta labaduba qalalaasa ka soo gaadho, in Tog Wajaale laga soo geliyo, in maxaa la dhahaa oo Somaliland bay kala xajoonayeen. Waad maqasheen wasiir, maxaa la dhahaa, wasiir ku-xigeenkii baa yimiday Somaliland oo kala hadlayay. Haa, dagaalka waan tagaya aniga. Ha, dagaalka ma tagi dagaalka. Ha, dagaalka waan tagay, inaan tago diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay, diyaar baanu ahay. Marka waxa weeyaan waxaan ka codsanaynaa dadka Somaliland shacabkii inay mudaharaad ay dhigaan, ay ku cadaadiyaan madaxda, sida madaxda Muqdisho ama madaxda maaragtay Soomaali, shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay u hadleen, ay u qabteen shirarka, in ay maaragtay uga qayb galaan. Marka Somaliland marka taas baan ka rajaynaynaa shacabka reer Somaliland. Waxaan ka rajaynaynaa in Etoobiya cidba waxuma hayso. Waxa weeyaan cidba waxuma hayso. Waxa weeyaan laba dal oo jaaraan nahay, waa la kala adeegan karaa, waxaa la wadaagi karaa maaragtay ganacsi iyo siyaasad, laakiin cid cid wax u haysi ma jiro, cid cid wax u haysi ma jiro. Marka haddii Jabuuti iyo Laamo iyo Kismaayo iyo waddooyinkii ka soo gelayay ay kax shaki qabaan. Life baan ku jiraa, life baan ku jiraa. Marka waxay rabaan inay Somaliland yidhaahiin, adigu Somaliland baa lagu idhaa, adu Soomaali ma tihid. In la yidhaaho adu Somaliland baa tahay, adigu Hawiyaa tahay, adigu Ogaadeen baa tahay, adigu Ciisaa tahay, adigu Gadabuursi baa tahay, Adigu in ay Daarood baa tahay, in magac sidaasa intay noo bixiyaan mid walba maalin la qaniino. Waa wixii dagaalkii Soomaali Galbeed la odhanayay, waa ogaadeen, waa ogaadeen, iyakuna way iska qaateen magacaayo. May odhan Soomaali, ma odhan Soomaali, ma odhan. Dagaalka ka dhacay, dagaalkii 40-ka sano socday, Ogaadeen iyabay yidhaaheen. Marka waxa weeyaan Soomaali sidaasaa loo kala xidhxidhayaa. Waa iniga arkay sidii dalkii Soomaaliya dadka loo kala dejiyey, in Daarood Ismaaciil meel la dejiyey, Ogaadeen meel la dejiyey, Hawiye meel la dejiyey, Isaaq meel la dejiyey, dadkii sidaa in loo kala xidhay. Waxaasi waxa weeyaan sidaa ka shaqaynay waa dowladaha jaarka nala ah ee danta naga leh, ee nin walba uu doonayo inuu docna faruurto, ku badda Soomaaliya rabo, ku dhulka Soomaaliya rabo, ku khayraadka Soomaaliyeed rabo, ku dadka Soomaaliyeed uba ogolaynba inay Etoobiya ku noolaadaan, ay ka mid yihiin dad Etoobiyaana. Marka waxa weeyaan Soomaali waxaan ugu baaqaynaa midooba, Soomaali midoobaan ugu baaqaynaa, cadowgiinna u midooba, madaxdiinna maaragtay mucangigiinta ah ee laga xakumo Kenya iyo Etoobiya iyo Addis Ababa laga kala xakumo u midooba. Waxaad u midowdiin dhulkiinna inaad daafacatiin, waxaad u midowdiin inaad badihiinna daafacatiin, waxaad u midowdiin inaad dadkiinna daafacatiin iyo khayraadkiinna, waxaad u midowdiin inaad magiciinna iyo samcaddiinna iyo martabadiinna iyo aad daafacdiin. Waxaad u midowdiin wixii awowyadiin ay niiga tegeen ee dhaxalka ahaa ee dhul iyo dheef ahaa ee inaad difaacdiin. Waxaad u midowdiin inaad sharaftii awowyadiin ay inii dhinteen, ay dhul iyo dheef iniiga tegeen iyo dhaxal, inaanad dabadhilif aanad u shaqayn oonad maanta dabadhilif u adeegin, ood nin dhulkaaga iyo khayraadkaaga doonayo oo khayraadka dhulkaaga uu ka hela raba inuu kaa siiya qaraashi yar, inaad shaqaale u noqoti, shaqaale inaad u noqoti. Ilaahay dadka Soomaaliyeed awoodda uu siiyey, dhulka ay degan yihiin, istaraatiijiyada ay haystaan, wado maxaa la dhahaa, dhararka min laga bilaabo NFD Kenya, min laga bilaabo Jabuuti, inta ka baxday waddo, inta ay balladh la eg tahay, waxa khayraad ku jira, waxa dad Ilaahay dhigay, waxa adduunyo Ilaahay dhex dhigay, intaasaa ku filaan lahayd. Laakiin dhibaatada nagu dhacday waxa weeyaan inlana qaybiyey oo shirkii Roome lagu gaadhay ee la qaybista dadka Soomaaliyeed uu ilaa hadda qarniga aan joogno uu socdo. Way dhici kartaa in horeyna noo qaybiyey, laakiin maanta qarniga aan joogno dadkii Yurub waa la qaybiyey, waad ogeydeen, oo waxa weeyaan intaasoo wadan, intaasoo gobol baa loo kala goy. Yurub waxay la eg tahay kolka la eega juqraafigeega dhul weyn ma ah, waa dhul yar. Sida loo qaybiyey iyo sida loo googooyena waxa weeyaan dad kalaa ka shaqeeyey, soo ma fahmin? Markaas dowladaha ka shaqeeyeyna waxaa ka mid ahaa Ruush iyo Maraykan iyaa ka mid ahaa. Marka maanta way midoobeen dee dadkiisi kolkay ogaadeen inay dad mida yihiin, in la kala googooyey, in uu maxaanku idhaayay cadow sidaa u kala galay, way midoobeen. Marka waxaan aan leenahay dadka Soomaaliyeed, ka NFD joogo, ka Jabuuti joogo, ka Kenya Jigjiga joogo, ka Shiniile joogo, ka Hargeysa joogo, ka maxaanku dhaha Gaalkacyo joogo iyo ka Kismaayo iyo Muqdisho joogo, dadkaasi waan ognahay inaan isku wada abtirsanno, inaan isku wada nahay maaragtay qoys mida iyo xaafad mida iyo faami mida, oo qoysba uu qoys soo galo, oy waa dadku ay qarn ileen waxa weeyaan awowyadii laga wada tafiirmay baa la garanayaa, nin waliba halkuu ku aasan yahay iyo nin walba halkuu ka soo bilaabmay. Qabrigii waxaa la garanayaa Hawiye, qabrigii Ciise, qabrigii Daarood, qabrigii Sheekh Isaaq, qabrigii odayga, wixii oo dhan baa la wada garanaya. Marka waxa weeyaan iyadoo sidaa loo garanayo in maaragtay aad u hoggaansanno maaragtay qarnigiina na kala qaybiyey, qaybistii aan ku jirno, oon maanta midba midka kale uu dhibta ku eego ma aha. Waxaan leenahay waar waxa weeyaan waxa loo socday war Gorba Ciise iyo Caddayti iyo Cundhufo ma ah. Waxa loo socday waa xeebaha ballaadhan ee iyo khayraadka iyo shidaalka ceegaagaya badaha iyo berriga Soomaaliyo Ee intuu la eg yahay Ilaahay uunu og yahay, intuu la eg yahay Ilaahay unbaa og. Kaas baa loo socdaa, kaabaa loo socdaa. Maanta waxaa madaxweynihii maaragtay Guinea Conakry waa laga tuuray xilkii. Waxaan leenahay annaga waxa weeyaan mid baa na matelo magaca aan sidana iyo kolka magacana noo bixiyey qowmiyadda beesha Ciise, annaga ka Jabuuti joogaa matelo kaasi. Annagu waxaan leenahay waa cadow. Annagu kuma difaacayno qabiil, annagu qolo kuma difaacayno. Waxaan leenahay waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Ciise, waa cadowga ummadda Geeska Afrika, waa cadowga maaragtay dhiigga dadka ku lacagaystay, waa cadowga dhiigga dadka ku dhergay, waa cadowga u qaybinaya dad hantidii iyo qarankii loo dhiibay inuu u qaybiyo maxaa la dhahaa Conakry, kuwa ka yimid Cote d'Ivoire iyo maaragtay South Africa iyuu u qaybiya gurigii Haramuus oo taladii waddanka gacanta uga dhiibay iyo dhaqaalihii. Waxaan leenahay cadowda sidaasa ee dadka kale u shaqaynayso, ee dadka kale noolaynayso, ee dadkeega noolaynayn, war ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Madax daacadii ma jirto. Madax kasta dad baa keensado, madax kasta dad baa keensado. Marka madaxdu waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo, in awoodda iyo talada gacanta lagula haysto oo midida daabkeyga lagu haysto, oonan lagu sii dayn dadka iyo dadka, oonan la odhan adigu iska maamul. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday, madaxa aaminina. Madax waa inaad yeelatiin, waa sax, laakiin madaxdu waa in ay noqoto dad lala xisaabtamo oo midida daabkeega lala haysto, oo waxa ay ficil samaynayaan iyo waxa ay samaynayaan oo dhan laga warhayo. Laakiin madax la isku dhiibo oo la seexdi oo daacada ma jirto. Qarnigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan ma joogno, qarnigii maxaa la dhaha Aadan Cadde ma joogno, qarnigii maaragtay ma joogno, dadkii hore ee maaragtay ma joogno. Waxaan joognaa waa aakhir saban, aakhir saban baan joognaa. Marka waxa weeyaan maanta waxaa noogu taamilo ah ninkaa loo dhiibay, maxaan ku dhaha, gasiiraddaa yare ku taalla xeebta ee Jabuuti ee qoyskiisii ku wareejiyey waddanka. Qoyskiisii ayuu waddanka ku wareejiyey. Waxaa waddanka isla leh dad qoomiyado kala duwan, Canfar, Ciise, Soomaali, Carab, intuba way degan yihiin, ninba intay tiradoodu tahayba. Qoyskiisii ayuu taladii sidaa ugu wareejiyey oo ka dhex muuqdo kii sirdoonka, kii jaranaalka ciidamada, kii gaar bibilikaanka, kii ciidamada badda, kii ciidamada cirka, kii gaashaandhigga, kii wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda, kii booliiska, kii jandarmariinka, kii maxaa la dhahaa, kolkaad aragtid taliski, kii dhaqaalaha, taliskii kolkaad aragtid oo qoyskiisii kolkaasuu intaa markuu meeshii u dhiibtay ayuu rag madmadowna gabdhihii u wada dhisay, uu u yeedhay, uu yidhi kuwa la tuntay iyo kuwa u dhisayba, uu yidhi inaguna ku baashaala hantida. Markaa sidaa waxaa noo muuqato in maanta qof la aamino oo qabiil lagu aamino oo qabiil wax loogu dhiibto oo qabiil kugu noolaynaya inuuna jirin, inuu maanta nin walba noqday dhuuni raac iyo dhuuni qaate. Marka waxaan nii sheegaynaa nin walba ishiisaa lagula socdaa. Madaxda Soomaaliyeed inigoo iska seexday oo hadday arkaan dee waxa weeyaan sidaa Ismaaciil Cumar uu u keenay kolkuu ilma adeeradii iyo intiina faamiga uu ahaa meeshii uu sidaa ugu dhiibtay ayuu dhaqaalihii iyo hantidii waddankana yidhi ku ciyaara Cote d'Ivoire iyo maaragtay Conakry. Bal ka warrama, mid Senegaala wuxuu u dhiibtay dhaqaalihii, lacagtii waddanka, hantidii waddanka ee qaranka wuxuu u dhiibtay. Wayniga arkay kii kale Cote d'Ivoireega wuxuu u dhiibtay diyaaradihii iyo maxaa la dhahaa dhaqaalihii ugu badnaa Jabuuti, intaasoo milyan waa kii gabadhiisa qabay. Ku kale gabadhiisuu maxaa la dhahaa laga keenay waddan kale, isagana waxaa la sheegaya inuu maanta milyaneer yahay. Marka waxaa noo muuqato wax la aamino oo qabiil lagu aamino oo qolo lagu aamino ma jirto. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ha isku tala gasho, ha isku tashato, ha isdifaacdo, badaheega, berigeega, xuduudaheega, khayraadkeega ha isku gurmato. Maantana waxaan leenahay oon uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed ficilka iyo aragtida dheer ee visionka ay nala garab joogsatay, ay arkayso inay arrintu baroortu irgac ka weyn inay tahay garbaciisi iyo cundhufiya caddayti meel weyn oo sidaasa ma ah. Laakiin waxaa loo socdo waxaan ka arkaynaa maanta Etoobiya inay maaragtay dhulballaarsi iyo isqabsi iyo awood muquunin iyo xoog lagu socdo. Marka waxaan arkaynaa in ninka maaragtay Itoobiyaankii ama ninka uu ku socdo maaragtay, uu ku socdo Diridhaba, uu ku socdo Jigjiga, uu ku socdo maaragtay Muqdisho, uu ku socdo Somaliland inuu qabsado dee iyaan arkaynaa. Marka maanta siday ummadda Soomaaliyeed ugu baraarugsan tahay cadowgeega iyo dadka shirqoollada u dhigaya, ka Kenya ka soo maleegaya iyo ka Adisababa ka soo maleegaya iyo ka Maqle ka soo maleegaya iyo ka ka soo maleegaya Casab iyo Casmara, maanta way arkayaan. Marka waxaan leenahay maanta hambalyo, ummadda Soomaaliyeed way ku baraarugsan tahay cadowgeega ku hareeraysan. Waa kii qaybiyey, waa kii qaybtamay ee qaybiyey ee waa France, Itaaliya, Britain iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan. Waa mise? Shan waddan baa qaybtantay. Waa Kenyaan baa qayb qaatay, Etoobiyaan baa qayb qaatay, Faransiiskaa qayb qaatay, Britishkaa qayb qaatay, Talyaaniguna qayb buu qaatay. Tii unbaa lagu jiraayoo ay haddee duwaanka gashadeen. Laakiin dadku inay maanta communication leeyihiin, inay maaragtay ay wada joogaan, inay dadku sidii u fikirayn waagaa loo fikirayey, inay dadku maanta ka cilmi badan yihiin, inay ka dhaqaalo badan yihiin, inay ka karti badan yihiin, inay ka aragti fiican yihiin, maanta lama mooday. Maanta waxaan leenahay Soomaali waxa lagu socdaa waa iyada, meel kastay joogta iyadaa lagu socdaa, khayraadkeega iyo dhulkeega iyo dhaqaalaheega. Marka ha la isbadbaadiyo, hana la isku gurmado. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Itoobiyana waxaan leenahay weli laysma berin. Mustafa Cagjar iyo taliskiisuna way noo cagajiidayaan. Waxay ka mid yihiin waa dad uu keentay gumaysigu keentay weeyaan, ma aha daday ummadda Soomaaliyeed doorteen. Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar iyo ku-xigeenkiisu waa dad ay keentay, waxa keentay cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa keentoo meesha u dhiibtay. Ma aha, waa sidii Cabdi Iiley oo kale un. Cabdi Iiley ma cid baa dooratay? Sidaasoo kale weeyaan. Waxa weeyaan nin la keensaday waxba kuu tari maayo. Nin la keensaday waa shaqaale. Aad baa idiin salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Dhallinyarada gobolka City iyo Soomaali weyn dhammaan hambalyo, hambalyo, digtoonaada, isgarab gala, isgarab jooga. Idil Farmaajana anaa la hadlaya, way ka tanaasulaysaa maaragtay arrimahaas. Waa gabadh walaasheena, gabdhuhuna way nugul yihiin, waadna ogtihiin waxay u nugul yihiin iyo siyaabahay u nugul yihiin. Inaan halkan ka faahfaahiyo ma rabo. Waa cadow, waa dadkaa la qabsaday iyo dhulkaa la qabsaday unbay ka mid tahay. Waa dad la qabsaday, cadowgaa qabsaday. Inaan u gurmano oon iyadana xoreynaan u baahannahay. Insha Allah waan xidhiidhkeyga xidhiidh dhow baan lahayn oo waan wala hadli jirnay, laakiin beryahan dambe waan kala gonay. Waan xidhiidhkeygiina inaan soo celiyo oon helo telefonkeygii hadday iga qabato, oon aan xaaladda iyo meesha maaragtay sida loo qafeeshay aan kala sheekaysto oon maaragtay aan ka soo celinana waan u baahanahay. Insha Allah waan dhammayn doonaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Maalin wacanoo wanaagsan, khayrna waa idii ogahay meel kastood ku sugan tihiin. Waa walaalkiin Migil Maandale Jabuuti. Nabadeey, wasalaamu calaykum.